Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guuleed Alifle. Waa habeennimo ay Isniin soo gelayso, Axadina sii baxayso, 6da Disembar 2020. Halkan waxaynu idinku soo gudbinaynaa caawa warar deg deg ah oo inaga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega ee dagaaladu ay ka socdeen. Waxaa caawa soo dhacaya warar xasaasi ah oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya waxaa la sheegay maanta inay duqeymo cir iyo dhulba ah ka geysatay goobo ay ku sugnaayeen madaxyaweyntii kooxda TPLF ee Tigreega, kuwaasi oo maalmo ka hor laga caydhiyey magaalada Maqale ee caasimada dowlad deegaanka Tigreega. Wararkan weli ma aysan baahinin warbaahinta dalka Itoobiya, laakiin waxaynu kasoo xiganay ilo hoose oo ku sugan guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in caawa gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalku madaxweynihii Tigreega Debretsion Gebremichael. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday koox guddida fulinta TPLF ka tirsanayd oo meel buur hoosteeda ku jiray, halkaasina ay dagaalo culus ka dhaceen. Maanta gelinkii dambe ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhacay dagaalo cir iyo dhulba ah oo dowladdu ay guur ballaaran ku ekeysay goobaha ay ku tuhmaysay kooxda TPLF iyo madaxyaweyntii aan idhaahdee kooxdaasi. Waxaana la sheegay in ugu horeynba ilo xogogaalihi ay sheegeen in la weeraray ama weerar cir iyo dhul aba lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen madaxdii ugu sarreysay kooxda TPLF, gaar ahaana ninka lagu magacaabo Alam Gabrawaaxid oo ka tirsanaa guddida fulinta ee ururkaasi TPLF. Warkaasi ma xaqiijin karo inuu dhintay iyo inuu nool yahayna ma xaqiijin karo. Sidoo kale waxaa la sheegay in la weeraray goob kale oo ay ku sugnaayeen madaxweynihii dowlad deegaankaasi Tigreega Debretsion Gebremichael, islamarkaasina gacanta lagu dhigay oo isagoo nool haatan la hayo. Wararkaasi weli dowladdu ma aysan shaacinin, warbaahinta dowladdana lagama soo daynin, laakiin waxaa tabinaya warbaahinta maxalliga ah iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhanka kalena waxaa laga soo sheegayaa gobolkaasi Tigreega weli inay dagaalo ka socdaan meelo badan oo ka mid a. Haddiise ay run noqoto in madaxdii ugu sarreysay gobolkaasi Tigreega ay gacanta caawa dowladda ku jiraan, waxay u eg tahay in dagaalku uu soo gabagaboobay. Baarlamaanka Itoobiyana maanta waxa uu ansixiyey sharciyo cusub oo liddi ku ah nidaamka federaalismka ee dalkaasi Itoobiya ka shaqaynayay muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd ee xukunka ay TPLF haysay. Maanta sharciga cusub waxa uu awood buuxda siinayaa dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, kaasi oo maanta la ansixiyey si aqlabiyada. Waxa uuna ka hortegayaa awoodaha goonida u ahaa dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya uu ka kooban yahay, islamarkaasina wuxuu ogolaanayaa in dowladda federaalku ay si dhaba u farageliso arrimaha gudaha ee deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in maanta wixii ka dambeeya nidaamkii federaalismka afka uun laga sheegi doono oo dalka Itoobiya uu afka uun iskaga xukumi doono, laakiin wixii haatan ka dambeeya si dadban nidaamkii Andinet looga hirgeliyey guud ahaanba Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale qoomiyadda Amxaarada oo isgarabsanayay ayaa duulimaad ku qaaday maamulkii TPLF, islamarkaasina sida muuqata kaga takhalusay, waxayna haatan u eg yihiin inay yihiin kuwo hirgelinaya wixii u qarsoonaa iyo Itoobiya hal meel looga arrimiyo. Marka loo fiiriyo in maanta la qabtay, sida ay sheegeen ilo xogogaalihii, madaxweynihii dowlad deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael, oo ay u muuqatay in kooxda Tigreega sidaasi looga takhalusay, haddana waxaa maantadan lagu soo aadiyey in baarlamaanka dalka Itoobiya isaguna uu ansixiyey oo qalinka ku duugay sharciyo uu ogolaanaya dowladda federaalku inay tallaabooyin adag ka qaado maamul goboleedyada dalkaasi Itoobiya uu ka kooban yahay. Waxaadna moodaa qorshayaal isdoonanaya oo isku soo hagaagaya. Dhanka kalena isla maantaba waxaa baarlamaanka dalka Itoobiya uu ansixiyey heshiis ay la galeen dalka Ruushka, kaasi oo dhigaya in warshado ku shaqeeya nuclearka laga hirgeliyo dalka Itoobiya, islamarkaasina Itoobiya si nabdoon ay u isticmaasho awooddaasi nuclearka. Waxay kusoo aadaysaa arrintanina xilli ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa dalka Soomaaliya laga daadgureeyey ama laga daadgureyn doono maalmaha soo socda, islamarkaasina Vaticanku uu shaaciyey inuu kala baxay ciidamadiisii ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Maraykanka xilli uu saamaantiisii ka aruursanaya xeebta dheer ee Soomaaliya.
Waxay u muuqataa Ruushkuna inuu soo caga dhiganayo Geeska Afrika. Sidoo kalena waxaa maanta magaalada Addis Ababa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga EPP, kaasi oo looga arrinsanayay masiirka iyo arrimo khuseeya dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay inuu ilaa iyo shalay soo socday shirkaasi, maantana lasoo gebagabeeyey, loogana arrinsaday arrimo waaweyn oo miisaan culus ku leh dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay in war-saxaafadeed ay ku faahfaahin doonaan EPP du waxyaabihii miiska saaraa ee lagaga wada hadlay shirarkaasi labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday dalkaasi Itoobiya. Guud ahaanba intaas ayaynu ku saafmeeraynaa. Intaynu warkan mid lamida aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.